12 sano oo halgan iyo raadin maamulka deegaanadooda ayay jaaliyadda SSC Khaatumo u dabaaldegeen. Waxaa munaasabada dabaaldega oo Columbus ka dhacdayna goobjoog ka ahaa wasiiro ka socday maamulka Khaatumo, siyaasiyiin, waxgarad, culimo iyo qeybaha bulshada. Waxaa laga sheekeeyay taariikhdii dheereed ee reer SSC ay soo mareen, taasoo ku dambeysay gacanka hadal dhiig badani uu ku daatay, ugu dambeyna ay ku xoreysteen deegaamadooda oo maanta uu ka jiro maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulan ka duwan kulamadii looga bartay reer SSC. Dadku way faraxsanaayeen, halka kuwii hore lagu xasuusto xamaasad, murugo, dhaar iyo weliba waxyaabo kale oo ay soo jeedinayaan dad caraysan oo ka caraysanaa xaaladihii ka taagnaa deegaanadaasi. Waxaa loo duceeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Xafladii dabaaldega ee 12 guuradii kasoo wareegatay bilowgii halganka reer SSC Khaatumana waxay u dhacday sida tan.
Arkaynay ama hadda aan u caqliyeysanay ama dowladihii hadda ugu dambeeyey, dowladda ugu dambeysay Soomaaliya iyo wixii ka dambeeyey, maalin kastaba waxaynu arkaynaa isbeddel. Maalin walba waxaan arkaynaa waxaa weye waxaad la yaabto. Soomaalida waxay yidhaahdaan, "Nin adduun ku noolo maxaa aragti ku laaban?" Waxaadan marnaba ku fakaraynin baad maqlaysaa maalin la arkaba oo ay dadku waxaa weye la soo istaagayaan maxfalada iyo meelaha waxaa weeyaan laga hadlayo. Waxaasoo dhan marka waxaa ka muhiimsan waa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa weye waa mid. Cid kasta oo ku fakarta inay ummadda Soomaaliyeed kala qadqaado, noocay doonaysa ha ahaato, titlekay doonaysa ha wadato, aqoontay doonaysa ha lahaato, magacay doonaysa ha ku hadasho, macnaheedu waxaa weeyaan waxba kama jiraan. Soomaaliya mid weeyaan. Taas waa inuu ruux kasta oo Soomaali ah, meel kasta adduunka ha joogo, hadduu qaaradaha waxaa weye uu soo qaxay uu joogo iyo hadduu joogo meeshii aynu ku dhalannay, nationka Soomaaliya la yidhaahdo mid weeyaan. Wax haba yaraatee waxaa weye wax ka bedeli kara, maamul goboleed baan wax ka bedeli karin, nin madaxweyne asagu isu magacaabin wax ka bedeli karin, nin kale oo waxaa weeyaan isagu dhaandhaanaan waxba ka bedeli karin. Soomaaliya mid weeyaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mid ka dhigay, luqadooda mid ka dhigay, diintooda mid ka dhigay, midabkooda mid ka dhigay, jinsiyadooda mid ka dhigay. Intaas inta haddaan mar haysanno, nin kasta oo iska hadla oo waxaan loo baahnayn waxaa weye ku hadla, isagunbaa waxaa weye iska hadlay. Taasi waa inuu ruux kasta oo Soomaali ah halkaa qalbiga waxaa weye uu geliyo. In badan oo dadka ka mid ahna taasaa ku jirta.
Marka laga hadlo arrimahan SSC, kulligoon ogn intiina badan waxaad dhalateen civil warka intuu jiray. Soomaalidu 1991kii waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay qabaa'il, ma dhihi karno civil war, qabiil baa ka dhacay, dagaal qabiil. Waa la kala cararay, xeryo qaxooti baa la tegey, waynu soo qaxnay. Kadibna Soomaalida reer walbaaba wuxuu u guuray meeshii awowge ka yimid buu u guuray oo dib loogu laabtay. Waxaana ka abuurmay waddankeenna magacyo cusub oo aanaan aqoon, oo ay ka mid tahay qabqable dagaal, warlords. Kabacdina waxaa inagu bilowday dowlad goboleedyo ma aanaan lahaan jirin, oo waxaa nagu bilowday sidoo kaleeto wax la federal government oo aanaan aqoon jirinin. Waxaasoo dhan waxay inoo keeneen in awoodeennii oo dhan ay daciifto, dadkeenniina kala durko. Gobolladan marka SSC waxay ka mid noqdeen gobolladii runtii dadkii Soomaaliyeed oo waddaniyiinta ahaa oo jeclaa midnimada Soomaaliyeed suurtagal uma noqonin inay danahooda ka tashadaan. Sababta waxaa weeyaan markii dadkii noqday labo group oo runtii strong ah oo jabhadihii waddanku ka bilowday ah bay ku dhex jireen, waa u suurtoobi weyday inay ma taqaannaa wax isugu aadaan. Maanta waxaa u suurtoobday in ay runtii yidhaahdaan, "War annagu dee midnimadii Soomaaliya kama maaranno, waxaan nahay dowlad baan rabnaa inaan noqonno." Waxayna u suurtooday maanta inay magaalooyinkoodii si nabada ku joogaan. Waxaan marka maahmaha Soomaalida waxaa leedahay, "Guusha waa lala cararaa." Dadka Soomaalida ah waa dad walaalaa weeye, talaxumaana ina haysa. Waxaan ku diriraynaana waa talaxumo, waxa inaga maqanna waa danteennii weeye oo aanaan arkaynin. Waxaan bogaadinayaa dadaalka garaadada ay ku sameeyeen markii dagaalkaanu dhacay inaysan dhaafinin meelihii ay deganaan jireen, reerku deganaan jireen ama xuduudda u ahayd inaysan dhaafin baan aad ugu mahadnaqayaa garaadada. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa haddana inaysan sii dhaafin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada kaleeto oo ka soo horjeeda oo ereyada degan ayaguna inaysan dagaal ku soo qaadin oo uusan dagaal dambe iyo wiil dambe Soomaaliya uusan dhicinin oon la dagaalamin baan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa Puntland ayaduna inay u ogolaato SSC inay lugaheeda ku istaagto, ay horey u socoto ayadana ka codsanaynaa, oo ay noqoto runtii SSC meel madax bannaan Oo runtii dad wadaniyiin ah oo taariikhda markaan dib ugu laabanno Sayid Maxamed Cabdilla Xasan meeshu ka dagaalami jiray weeye. Waana dhul muhima, waana silsiladda Soomaalida isku haysa weeye. Marka waxaan rabnaa silsiladaas in la xoojiyo, in wax loo dhimo ma rabno. Waxaan rabnaa maalin walba in la kilingareeyaan u baahanaa silsiladaas.
Waxaa jirta shir hadda ka hor aan halkan ku qabannay oo laga hadlayay markaa lacag loo aruurinayay Khaatumo markii halganka lagu jiray. Ereyadii aan ka sheegay waxaa ka mid ahayd, hadda wixii dagaalka markuu bilowday aragtideenna waxay ahayd Khaatumo ogama baqayno Somaliland. War waddamada deriska amay dirdirtaa. Marka taasaa laga hadlaya. Insha Allahu hadda way guulaysteen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu, sidii walaalkii Xasan uu sheegay, meeshii ay tageen inay ku nagaadaan, mar walbana ay ku dadaalaan nabadda. Sababta waxaa waaye Soomaalidu ma kala tegi doonto, dadkaana waa deris. Waxaan rabaa oo kale inaan ka dardaarmo oo caawa idiin gaarsiiyo: fudeedka ha la yareeyo, degdega ha la yareeyo. Reer Khaatumooy, hadda waxaad rabteen waa hesheen, yaan la degdegin. Dowladnimada waxay u baahan tahay sabir, isu dulqaadasho, ismaqal, tanaasul, ka tegis. 17-ka garaad iyo odayaasha kaloo faraha badan leh iyo maamulka la aan samaysanay, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dhammaanteen iyo idinka iyo intana maqli doonta, waxaa loo baahan yahay inaan la kicikicinin waxyaalaha hurda, shaydaanka inaan la kicikicin. Anigu nin waxaan ahay ehela, tolka aad baan u garanayaa, oday baan ahay. Aan ku dadaalno inaynan bahashaas iska kufin. Waxaan idiin sheegay laba mar oo aan soo dhacdhacnay, markaan yaynaan dhicin insha Allah.
Dadka aynu ka soo jeedno, markaan hadalka soo gaabiyo, waxa kala hayey ee mar walba u diiday inay gaadhaan ujeeddada ay leeyihin waxay ahayd midnimo la'aan ay qaybsan yihiin. Waxaan xusuustaa sanadkii hore markii dagaalku bilaabmayey, halkan oo kale mar aan ka hadlayay waxaan idhi haddii dadka SSC degana ay midoobaan sina loogama adkaan karo. Taa waxaa wehelisay iyadoo haddana Hiil Walaal ay taageero dhinac kastaba leh isla keen garab taageen, oo runtii mahad weyn ay ku leeyihiin, oo la'aantood wax badan inay fuleen. Waa ogeydeenoo 8 bilood baa la garaacayay Laascaanood, madaafiic lagu garaacayey, weerarays dabajooga la soo weerarayey. Kacdoonkii buluugga ahaa ee garaadada ay ku soo galeen meesha la yaha Laascaanood, garaadadaasoo ka maqnaa 15 sanood ka maqnaa Laascaanood, deegaankooda guryahooda ka maqnaa, iyo ciidamadii ay wateen iyo jamaahiirtii bilaabantay markaas dagaalka qaaday, waxay ku timi caro fara badan iyo dherigii oo maxaanku dhahay karay runtii bay ku timi. Dagaalkaa isaga waad ogsoon tihiin, dad badan baa nagaga dhintay, dhalinyaro badan oo jaamiciin ah oo mustaqbal sugayay baa ku dhintay. Laakiin waxaa lagu ilaawayaa Laascaanood maanta naacaw iyo dabayl xornimo ayaa dul maraysa oo ma dul joogtaa.
Khaatumo dib ugu noqon mayo, meel fog baa laga keenayo. Generaal Adeer Axmed Shuhri baa ka waramay iyo Cabdoowiyo. Midnimada reer Khaatumo waxay keentay midnimo Harti, midnimo Hartina waxay keentay mid Daarood, mid Daaroodna waxay keeni doontaa mid Soomaaliyeed. Dadku dhib bay u arkaan Midnimada qoysku markuu midoobo, laakiinse qoysku markuu midoobo problemkiisa xataa Soomaali uu ku haya baa yaraanaya, sababtoy tahay Soomaalinimadii baa soo ururayso, waa la midoobaya. Marka dabayshani dabayl caafimaad bay ahayd, mar hore ha soo bilaabato, laakiinse dabaysha caafimaad xaqiiqatan waxay noo bilaabatay 2023. Sanadkaas sanad aan sanadada ka jeclahay weeye anugu. 2024na guulo horle buu noogu dhashay. Maalin allaale iyo maalintaanu isniraana maanta la idiin tashanayaa oo meel lagu shiro meel kale ka fuuqda. Khaatumo Ilaahay baa jecel. Waad ogtihiin 2024 Jabuuti shirki ka socday, maantay Soomaaliya oo dhan baa nala caloola oona dhinac taagan. Dalkii Soomaaliya la bixiyey, Khaatumana waxay u taagneyd midnimada Soomaaliya ahayd. Awalba wax kaloo gaara oo ay raadinaysay ma jirine, midnimada Soomaaliya raadinaysay. Midnimadii Soomaaliyana Ilaahay baa keenay oo caaway wiilka Soomaaligu Hargeysa jooga xataa nala caloola. Ninkii tuugoo wax gatayna isagay u taallaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Giddigeen aynu gacmaha isqabsanno. Halganka Khaatumo bartankaanu kaga jiraa. Shidaal waxaa u ah jeebkeenna iyo dhiigga wiilka jamaahiirta ah. Wiilka jamaahiirta ahaa furintii waa joogaa, kama bixin, sidii buuna dhiiggiisa u hurayaa. Laakiinse annaga waxaad moodaa caajis inuuna galay dhinaca dhaqaalaha, dhinaca wacyigelinta, sababtay tahay beryihii aanu dagaalka ku jirnay xafladuhu sidan waa ka badnaan jirnay, inkastoo gabdhuhu booskoodii weli ay taagan yihiin oo ay buuxiyeen, raggu waa liitaan.
Dagaalka Laascaanood ka socday oo dad badana ku dhinteen, dhallinyaraad u badan tihiin. Dagaalkan muxuu ku salaysnaa? Ma dagaal qabiil baa? Ma dagaal gobol baa? Ma dagaal dhaqaalaa? Muxuu yahay? Taasaan rabaa in yar xoogaa aan idiin taabto aniga. Taas waxay ku timi magaalada Laascaanood iyadoo nabad ah oo iska degan baa Etoobiya waxay qabsatay gobolka Gedo la yidhaahdo, Xasan Dheere iyo gobolkiisa guddoomiyaheenna bay qabsatay, iyadoo raadinaysa wadaadda Itixaad la odhan jiray oo Xasan Daahir Aweys uu madaxu ahaa bay qabsatay. Wadaadadaas bay raadinaysay. Xoogaa issue baa ka dhexeeya Etoobiya iyo wadaadada. Way wadaadadu waxay taageer siinayeen ONLF ama jabhadda gobonadoonka Soomaali Galbeed, Ogaadeen ay dhahdo exactly. Marka halkaas waxaa ka markay qabsadeen wadaadadii waa carareen, qaar Xamar galay, qaar Kismaayo galay, qaar meelo kale galay. Afar wadaadoo kamida Lascaanoo tegey. Afartii wadaad markay Lascaanoo tageen, waa August, September ay dhahdo, September 1996. In badan oo inta joogtaa inayn dhalan baa dhici kartaa oo dhalinyaro yihiin oo dee arrimaha bay ogeyn. Marka waa 96kii September bay ahayd. Afar wadaad oo ka cararay Luuq markii la qabsaday bay waxay tageen Laascaanood. Waxay dhahay halkaasaa ku badbaadaysaan, naftooda halkaasay ula carareen. Mukhaabaraadka Etoobiya way ogaadeen. Waxay yidhahdeen afar wadaadoo Hawiyaa baa halkaa Laascaanood joogaa la yidhi, halka ka tegey, waa in lasoo qabtaa. Marka waxaa dhexdhexaadiyey reer Laascaanood iyo Etoobiya laba garaad oo Allahu naxariista aan labadaba saaxiib ahayn. Abshir Saalax, guddiga gobolka Banaadir baan iskula jiray, wuxuu ahaa taliyaha qaybta booliska, ana guddiga kormeerka anaa gobolka, iyo garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Labaduba waa dhinteen, Allahu naxariisto. Labadaa garaad baa tegay Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha gudahay la hadleen. Waxay idhahdeen afartaa wadaad ee yimi ee itixaadka aad ku sheegaysaan ma danbay idinka galeen mise itixaad baad u raadsanaysaan? Nimanka waa itixaad baad u raadinaysaan mise waa qabiil oo wahaweaad u raadinaysaan? Markaasay dhahdeen waa itixaad oo nimankan dembi bay naga galeen. Iyaka individual ma idinka galeen mise magac itixaad baad raadinaysaan? Haddaad itixaad u raadinaysaan idiin dhiibi mayno, laakiin hal baan idinka ballan qaadaynaa, inaan itixaad Laascaanood abaabul ka samaynin oo idinkaga soo duulin oo sir iyo caad toonna hub soo marin oo abaabul ayan ka samaynin. Taasaan idiin saxeexaynaa bay yidhahdeen labadii garaad. Allahu naxariista, labadii waa dhinteen. Sidii baa Itoobiyaanka ka heleen. Waa yahay bay yidhaahdeen. Way u saxeexeen. Ciidan baan idiin qoranaa bay yidhahdeen, 1600 ah oo hawdka Buuhoodle ilaa xuduudda SSC Buuhoodle dadka dega baan idinka qoranaa. Qoryahaan siinaynaa, rasaasaan siinaynaa, dareyskaan siinaynaa, raashin dry food sida baasiya, buriya, waxaas bishii laba dad reer miyeed baanu siinayna, laakiin mishaar ma siinayno. Halka ayaan itixaad naga soo gelin.
Saasaa lagu heshiiyey. Afartii wadaadna sidoodii bay macadyadii Laascaanoodii bay uga dhigayeen, laakiin Itoobiyaanku waa smart, way khiyaanaynayeen. Intaa xilli bay la raadsanayeen. Marka waa 1996, 2006kii December, waa 10 sano, 96 iyo 2006, 10 sano markay dhammaatay, Itoobiyaankii Xamar bay qabsadeen oo itixaadkii iyo wadaadihii isu tago oo maxaakim noqday, wixii dhan bay badda ku shubeen, Kismaayo ku shubeen. Markay meeshay qabsadeen, dowladdii federaalka bay Xamar keeneen ba, waxay dhahdeen Puntland u yeeraan, cid walba u yeeraan, federaalka u yeeraan, dhahdeen haddii afartii wadaad aydan noo hayn, wadaadihii tagaba, already tagaba oo guryahoodii way danaysteen. Markay arkeen meeshan in dee Itoobiyaanku sina u daynahaynin. Horta sidaas bay mataqaanaa ay arrintu ay ku bilaabatay.
Farxad bay noo tahay runtii sanad guuridii 12aad inaan joogno Khaatumo. Runtii waa Khaatumo wax laga sheekeyn kara maaha. Sanadkii 2023 runtii taariikhduu galay, runtii waa la socoteen sanadkaas. Wax kale oo laga hadlo Soomaali ma jirin baa u malaynayaa. Subaxii markaa soo kaco Khaatumo aa kusoo kici jiray, marka anoo wareersan. Marka waa taariikhduu galay runtii, sida loo jeclaa, sida loo soo dhaweynayey, sida Soomaali isula qaateen, waa wax runtii aad iyo aad horta taariikh waa lagu farxo. Sababta ay ku tahay siduu adeer General Shukri adeer baa si fiican u warramay oo yidhi runtii waa dad iyo korneelkaba dad markasta u taagnaa midnimada. Marka waa dad la wada jecel yahay oo runtii Soomaaliya oo dhanba ay u arkaan dad oo weligan nabadda Soomaalida, midnimada, yacni gumaysi diidka taariikhda lagu yaqaano. Marka waa dad runtii Ilaahay barakeeyo, taariikh badan leh. Marka aniga hadafkay waxaa runtii wax yar runtii inaan taabto safarkayga aan ku tegey. Runtii dhowr xafladoodna waa ka sheegay. Marka markasta waa wax xasuus mudan lagu soo celiyo. Alxamdulilah, farxad waxay ahayd sanadkan markay ahayd bishii shanaad, May baa u malaynayaa, baan israacnay aniga iyo guddoomiye Cabdi Aadan Geesay, naadi aad qiimo noogu leh, maasha Allah. Haddeer safar ku maqan yahay, haddeer uu Khaatumo ku maqan yahay, by the way, hala ogaado. Marka wuxuu yidhi haddaan Khaatumo soo arkay markii ay ugu darnay duruufta, aniga asaga waxaan soo aragnay wala wax laga sheekeyn kara maaha. Runtii sawiradii xitaa qaar waa haynaayo, dad inaan la sheergarina waa diidnay, sababta ay ku tahay meydka iyo dhiigga iyo dhibaatooyinka wax bini'aadan la soo koobi kara maaha. Laakiin wuxuu yidhi dee iftiinkii iyo khayrkii inaan u laabtaa raba arko. Marka dhowaan buu baxay, dhowr beri ka hor baxaa u malaynayaa. Ilaahna ku barakay safarkiisa insha Allah. Sawiro qurux badanna wuu soo qaadi doonaa bay la tahay insha Allah. Marka safarkeeni wax yara taabto insha Allah. Horta Muqdisho markii hore ka bilownay, Muqdisho aan dhowr beri joognay oo kulankii guddigii dhalinyarada oo sanadkii mar dhaca baan ka qayb galnay. Farxad bay noo ahayd runtii inaan ka qayb galna kaas. Dhalinyarada wax badan baa lagu soo shaacinayay oo shaqo abuur iyo horumar iyo dhaqaalo waxaa aad iyo aad. Kadibna runtii fursad waxaa helnay inaan tagno Puntland oo doorashadii iyo xaaladihii aan qayb uga noqonay, aan uga hambalyeynay doorashadii sida quruxda badan markii hore ku dhacday. Haddeerna wuxuu soo socotay insha Allah, laba beri ka dhimanta, ayagana waa ugu hambalyeynaa. Ilaahay ugu barakeeyo, doorasho nabadna ha ka dhacdo, ay dhib iyo duruuf iyo waxba dhicin, nabadda Ilaahay ugu barakeeyo. Kadibna Khaatumaan imaanay. Marka waxaan joognay waxaan u malaynayaa muddo yar kooban runtii saacado, sababta ay ku tahay duruufihii taagnaa. Laakiin hadafkeena runtii wuxuu ahaa inaan soo aragno wixii dhacay iyo duruufihii dhacay. Isbitaalka ka bilownay, meeshii ugu horeysa tagnay Laascaanood General Hospital baan runtii sawirro iyo muuqaalo badan aan la kulanay gudoomiye Axmed, runtii oo nin aad iyo aad qiimo u lahaa runtii, oo si fiican u kormeeray isbitaalka, dadkii dhibihii ku dhacay, dadkii xabado ku yaalaan. Laakiin waxyaalayaasha runtii qiimaha leh oo dadkii inay xasuustaan markasta muhiimka ah waxaa waaye dadku si dhiigooda u sarreeyey iyagoo xabado ku yaaleen baa dad la sheekeysanaynay oo dhahaya runtii waxaan rabnaa in la fasaxo. Dhakhtarka wuxuu dhahay inaan hayaan rabaa, sababta ay ku tahay dhiigbax iyo duruuf baa ku taagan. Waxay dhahay inaan baxnaan rabnaa annaga duruuf dagaalka qaybka uga noqono. Marka hanka dadku meeshuu taagan yahay horta buu ku tusayaa. Ilaahay ku barakay runtii dadkii jamaahiirtii, dadaalkii meel fiican baa la soo gaarsiiyey. Weligeedna wax wanaagsan dhiig baa ku daata weligeedba, waa nasiib daro, laakiin waa reality jirta waaye. Dowlad kasta iyo maamul kasta marka la dhisayo nabad iyo barwaaqa iyo naxariis kuma yimaado, dagaal iyo duruufu ku yimaadaa. Kaasna runtii jamaahiirta iyo dhalinyaradii wiil iyo gabarba runtii oo qayb ka qaatay oo ayaga ugu horreeya runtii oo kaalinta joogay. Annagana dee dadkii qurbaha joogay oo dhaqaale iyo garab ku siinay, annaguna ammaan waan leenahay, laakiin ayagaa runtii naga mudan. Farxad bay noo ahayd runtii also markaa joognay dadka qalbigooda meeshuu taagnaa. Dumar badan baa soo aragnay iyo rag oo runtii dhahayay waxaan u joognaa inaan hantideena ilaashano. Runtii gabdhaha xitaa xabado wadana aragnay. Runtii waxay ka wadaa kaalinta meeshay taagneed, xaaladdu waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo runtii. Kadibna fursad waxa u helnay inaan Garaad Jaamac Garaad Cali aan ugu tagno gurigiisa, aan la joogno dhowr saacadood. Runtii uu qadarna siiyey, si fiican noo soo dhaweeyey, uu noogu warramay runtii taariikhda halgankan. Anigu runtii aad ba cilmigayga aad buu ugu yaryahay Soomaaliya haddii la fiiriyo xaaladahooda, waxaan kor ka maqlay maahe, laakiin taariikh dheer buu noo sheegay runtii. By the way, in la ogaado muhim waaye, reer Khaatumo taariikhda ugu dheer Soomaali idinkaa le horta, dad badan oo macquul la ogeyn.
Marka ma cornel iga raali noqo, cornelka waa ka raaligelinaya Cabdiwaaxid, kaalinta labaad buu haystaa cornelka. Taariikhda Soomaaliya haddii la fiiriyo, dadka Soomaalida waa iska faanfaanaan, laakiin reality waxa way garaadka la sheekaysanayay. Markaasaan ku idhi, taariikhdaada intee waayo? Ku yidhi saldanadda. Markaasuu yaabay marka hadalka isticmaalay saldanaddu la yaabayba inaan xarafkaas garanayay. Markaas buu yidhi waxay gaaraysaa haddii la fiiriyo 834 sano. Runtii madaxaan qabsadeen, waa yaabay.
As the new generation, community involvement is paramount. Okay? We are the next generation of SSC. We are the next generation of Somalia. So being involved is a must. We have to play an active role in our community. We have to engage in discussions. We have to network with each other, and we have to properly, I'm sorry, sorry. We have to contribute ideas, plans, and strategies. Okay? It is our turn to start strategically investing in our country. Sorry, guys. It is our turn to start strategically thinking about our country's economy. You know, Hooyo's Ayuuto game is strong. We all know that. Okay? So let us come together, okay? Let us plan wisely, invest strategically, and nurture our community's potential. We are Khatumo's future. We have to start providing quality education, mentorship programs, and most importantly, industries for our country.
Waxaan ku faraxsanahay runtii wejiyada aan maanta arko, wejiyo farxad ka muuqato, stress badan jirin. Sanad ka hor exactly waa xasuusataan, ama 2 sano ama 3 sano ka hor, reer SSC kiniin xumad jebinah ama kaar jebinay qaadan jireen murugada dadkooda ku jiraan. Marka Ilaah horta mahad iskale oo inaga saaray. Annagoo dhallinyaro ah baa isu nimi all over the US, ilaa dhowr iyo toban gobol oo Maraykanka ka mida dhallinyaro ah baa isu nimi. Arrimahaanaan muddo ka sheekaysanaynay. Waxaan aragnay in odayaashii SSC iyo raggii da'da dhexe ahaa ay noqdeen wax give up gareeyey iyo wax dantooda ka raacday. Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariista, ugu dambeeyey wax Khaatumo hadalkeeda hayay. Markuu dhintay waxaynu galnay bulsho ahaan a period of orphanage, agoonnimaan galnay. Marka annaga rag ahaan dhallinyaro, raggaa aniga ugu weynahay weeye, waanu isweydiinay, sidan ma ku jiri karnaa? Maya. So option way noo noqon weyse in la give up gareeyo, la iska fadhiisto. Marka maxaan qaban karnaa ayaan idhi. Waxaan aragnay in Somaliland ay gobolka la wareegtay taladiisa, awood kula wareegtayna. Marka waxaan go'aansanay awood awood unbaa garhgarh unbaa la tusaa, soo maha? Taasaan go'aansanay. Waa mobilize garaynay annaga dhallinyaro ahaan, rag naga midaan gudaha u dirnay. Xagga dhallinyaradii gudahay u tageen. Dhallinyaradii gudaha waxaan kusoo gaabinayaa, dhallinyaradii gudaha iyo dhallinyaradii dibaddaa la isku xidhay. Diyaargarow baa la galay. Diyaargarowgaa muddo 7 bilood baan wadnay diyaargarow ah. Markii ay bilaabatay jamaahiirta oo mudaharaadyadii bilaawdeen, rag annaga naga mida halkanana gudahay galeen oo dhalinyaro ah. This is solely dhalinyaro. Dadkii gudahana waa aamini kari weynay, odayaashii bannaanka joogayna we lost credibility inay wax ka qaban karaan isbeddel. Marka markii jamaahiirtii markuu bilaabmay, dhalinyaradii jamaahiirta si dhow baan ula shaqaynay. Markii dagaalku bilowdayna, alxamdulilah, rag waxaan noqonay wax meel meel u yaaleen oo wixii awooddeenna ahaa ku kordhiyey. Wixii ka dambeeyey, thank you. Marka annaga waxaan dhihi karaa cidina nama dooran, jaaliyadana nama dooran, duruufta iyo wakhtigaana doortay dhalinyaro haddaan nahay KYL. Okay, marka sanadkii lasoo dhaafay lacag ahaan waxaan annaga raise garaynay oo reer Khaatumo keliya ka raise garaynay ilaa lacag 70,000-a. Sanadkii 2022 waay, 2023 150,000-aan raise garaynay. Marka waxaan rabaa 2023 hawlihii aan qabanay inaan waxeeda idiin dulmaro, waqtigu waa yaryahay. Markii ugu horreysay waxaa ugu horreeyey dhallinyaradii ku dhaawacantay mudaharaadyadii inaan mid kasta isbitaal hadduu Carmo yaalay iyo haddii Xamar loo qaaday iyo haddii Garoowe uu joogay iyo haddii Laascaanood ku hadhay, inaan u tagno oo awooddeenna waxaan ka geysan karno daryeelkiisa caafimaad, reerahooda aan la xidhiidhno, We made that effort, and in that time waxaa noo soo baxday Laascaanood isbitaaladeeda tayadeedu inaynan xataa 20 dhaawaca xataa aynan dhaawac tiri karin.
Waxaanu ku dagaalanay oo ku dagaalgalnay oo nimanka kooxda Muuse wato ee shaydaaniga aan odhan karo waa koox shaydaaniya aanu isku qabannay inay ka mug weyn tahay cadaawadda ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed, intan inay halis ku yihiin amniga qaranka Soomaaliya. Waxaa tusaale cadu ah waayeel hortiisa cana loogu barxaa. Tallaabadaa maanta ay qaadeen baa tusaale cadu ah waxaanu kula dagaalamanay oo ka turjumaysa. Uma baahna annaga in la weydiiyo. Afar bay ka socon weyday Soomaalidu oo ka dhaqaaqi weyday. Ciro tuuga ah, siyaasi caamo ah, codkar beenawaase iyo cudud aan is aqoon bal Ilaahay amarkiisa. Siyaasi caamo ah qalin buu dabada haystaa, dhargi maayo, waa foosto daloosha. Haddii la yihahdo xaaskaaga carruurtaada saxiix, diyaarad baanu ku saarana, waa saxiixaya, waxba eegi maaya, waa waalan yihiin. Ay waxaan si isteed badan yahay heshiiska ay galaan ma eegaan. Ciro tuuga ah, ciradu Soomaalidu way ku soo cararaysa qofka weyna waayeelka. Waxa la odhan jiray, war waayeela noo geeye. Waxaa la odhanayaa labada qof ugu weyn hawsha ha loo dhiibo, ama baarlamaanka qofkuuna ugu da'da weyn haynoo hogaamiya la odhanayaa. Tilmooda uu kuma yaallo sida marka loogu dhiibaa jeebka lacagaa lacaga loo gelinayo, xataa tirin maayo. Ciddii wuxuu dhiibtaa wax allaalay waxa diyaar waxay doonaysu fulinayaa. Waa cirro tuugaa, codkar beerawaasa. Waynu dhaqaaqnay, way guulaysatay dadkiiyo iyo dalkiiyo labada la soo jeedo la liqay buu mikrafoon qabsanaya. Markaas wuxuu odhanaya waxbaa naga khaldan, waynu guulaysanay. Cidudda aan is aqooni waa jamaahiirta Soomaaliyeed, waa shacabka. Isma oga, awooddooda ma yaqaanaan. Laakiin in tusaale ugu filan jamaahiirta halkan wajahooda iga muuqdaan iyo kuwii Gooja Cadda ku dagaalamay baa tusaale u ah. Waxaan is lahaa way idinkaga qaadanayaan isteelka, way idinkaga qaadanaysaa jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed, oo waxay isu taageen inay awooddooda soo bandhigaan oo isticmaalaan oo ay toojargareeyaan siyaasiyiintan indhahala ee tuugta ah ee aan waxba ka xishoonayn, ee dal xiiranayn, ee dad xiiranayn. Laakiin waxaad moodaa inay ka fursan weydo inaynu innagu u sheegno jamaahiirta Soomaaliyeed aanu kicinoon hana soo baxo, awooddiina isticmaala. Wax sahlan maaha, waan u sheegaya, waan ugu celinayaa. Awoodda keliya ee maanta Soomaaliya ku baxsan karto ama ay ku badbaadi kartaa waa awoodda jamaahiirta Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo caawa dhalinyarada halkan soo abaabushay ee quruxda badan ee macfilkan caawa aynu joogno isugu keentay. Run ahaantii iyagaana soo wada casumay, xitaa intayada reer Khaatimo ee joogta iyagaana soo wada casumay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsanahay inaynu jamaahiirtu aanay gudaha uun ka jirin, laakiin adduun weynaha oo dhan ay ka dhisan yihiin jamaahiirta reer Khaatumo State of Somalia, in ay kabayaan qayb kasta oo loo baahdo oo arrimaha bulshada ah ama amniga ama kala dambeynta, wax alaaliya wixii loo baahdo nooc kastoo ay u tahayba inay koforgareeyeen. Runtiina aad ay ugu filaadeen howlo badan oo ay Khaatumo State of Somalia u baahan tahay. Waxaan uga mahad celinayaa sida isku xidhan ee dalladaha ah ee ay dallad waliba halkii ay ku aadanayd ay u koforgaraysay hawshii loo baahnaa. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta reer Khaatumo ee kala duwan, hadday yihiin golaha dhaqanka 45 oo ah golaha baarlamaanka ee Khaatumo State, madaxweynaheenna Cabdilqaadir Aw Cali Firdhi ay dadku yidhaahdaan, laakiin anigu waxaan idhaahdaa lucky man. Waa nin runtii aad iyo aad u lucky badan, waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u lucky badan runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala guushiina uu midigta ka siiyey. Rag badan oo hore lambarka halkan ku qoranay waa 2012, xilligaa ayaa lasoo bilaabay halganka Khaatumo State of Somalia. Marka lucky man waxaan u idhi Firdhiye waxa weeyaan intaasoo ragoo hore buu ka lucky badan yahay oo isagu uu ku guulaystay guushii Khaatumo State of Somalia. Waxaan leeyahay dhammaan jaaliyadda Columbus Ohio, halgankii dheeraaya aynu soo galay guushiisii oo aynu caawa ku gaardiyeyno, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaynu isugu nimi caawa farxaddeedii.
Inagoo wada faraxsan, hadda ka hor waxaynu isugu iman jirnay wajiyo qiiroonaya oo wejiyo noocyo kale leh, laakiin caawa waxaynu nahay wejiyo wada faraxsan. Ilaahay baa mahaddaa iska leh oo ina wada faraxsiiyey. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto 18-ka gobol inay wada farxadda iyo nimcadaa ku dambeeyaan. Waxaan leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya waxay u taagan tahay nabad. Waxaanu nabadooda doonaynaa oo u baahannahay 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya meesha uu ku nool yahay waxaanu jecel lahay wanaagiisa. Qof Soomaaliyeed oo aanu xumaan u haynaa ma jirto. Waxaanu doonaynaa inaanu ku noolaano, ummadda Soomaaliyeedna kula noolaano nabad iyo barwaaqo. Waxaanu doonaynaa inaanu abuurno daris wanaag ilaa iyo kii isagu naga diida mooyaane. Waxaanu ugu yeedhaynaa dadkii aanu islaynay ee guryahayaga soo weeraray, ee maatadayada dagaalka xun ku qaaday, ee guryahayaga dumiyey, inay nabad qaataan baanu ugu yeedhaynaa.
Anigu waxaan aad iyo aad runtii u xusuustaa sanadkii 2022 oo aan is odhan karo qolyaha gooni goosatadu wuxuu ahaa sanadkii runtii ay rajaynayeen inay xaqiijiyaan waxa ay ugu yeedheen aqoonsi. Waxaan xusuustaa Muuse Biixi Cabdi oo bishii saddexaad ee sanadka 2022 Washington DC lagu soo dhoweeyey, la shiray qaybo ka mida Koongareeska Maraykanka. Ee wakhtigaa iyadaa runtii waxay quudaraynayeen in not only in la taageero, ma garanaysaa, qadiyadoodaas, but also in laga taageero dhinaca militariga, tababaro loo siiyo, siyaasadda laga taageero, laga dhiso infrastructure-ka, taasoo markaas suurtogelin lahayd styleka Taiwan oo kale inay noqdaan de facto state waxa loogu magacaabo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo jamaahiirtan oo kale ah ayaa runtii aad iyo aad uga howlgashay. Waxay ugu yeereen Somaliland Partnership Act ayaa markaa Koongareeska Maraykanka la geeyey. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabushay oo la yidhaahdo United Somali Alliance ayaa hire gareeyey lobbyist, ayadoo runtii dagaal sanad qaatay ugu dambayntii lagaga guulaystay bishii December ee isla sanadkaa 2022, ayadoo guushaas la xaqiijiyey, guuldarrana uu la hoyday Muuse Biixi Cabdi, ayaa isla bishaa Disembar gudaheedii, 27-kii Disembar, halgan kale ayaa ka curtay dalkii. Halgankaas oo ugu dambayntii soo gabagaboobay August 2025. Intii runtii ka dambaysay history bay ahaydoo howluhu intii aynu garanaynay way dhaaftay, abaagadha ayay maraysay, iyo run ahaantii hadda oo uu Muuse daandaankii uu si rasmiya ugu galay Abiy Axmed. Intaa kolle anagu waxaanu isleenahay Soomaali waad ku soo sinteen baanu isleenahay. Ummadda Soomaaliya runtii halgankan qayb bay ka ahayd dhammaanteed, run ahaantii qayb bay ka wada ahaayeen. Revolutionkaasuna wuxuu ahaa runtii mid mideeyey ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, run ahaantii, dal iyo dabadba. Caawa waxaa sharaf noo ah run ahaantii inuu nala joogo wasiir ka mid ah wasiirada maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Hindi. Waa wasiirka qorshaynta iyo xidhiidhka caalamiga ah ee maamulka Khaatumo. In yar haddaan wasiirka runtii ka idhaahdo, waa nin aqoon-yahana, halkan wax ku bartay, nolol aad iyo aad u wanaagsan haystay, shaqo aad u wanaagsan haystay, very comfortable life haystay, haddana doortay inuu intuu shaqadiisii ka resign gareeyo uu halkaa ka tago, dalkiisii iyo deegaankiisii uu si mutadawacnimo ah run ahaantii uu ugu shaqeeyo.
Qarankii sagsaagiyo saaran seerka uu helay, soo celisay Khaatuma, mar labaad salka u dhigay, waana saadir mahadiin.
Kuguma dhici karo jamaahiir sifaysiyo qaalas yaa u sara kacay, jamaahiir sifaysiyo qaalas yaa u sara kacay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, ha ahaato dhul, ha ahaato cir ama badba ha ahaatee, oo aad moodo in khataro cusub ay iminka Soomaaliya ku foolfool leeyihiin. Taasna waxaan leenahay Soomaaliya waxay haysataa jamaahiir cusub, dhiig cusub, dhallinyaro ay ka mid yihiin Khaatumo Youth League, dhallinyaro SYL hore u ahaan jiray, iyo qaran Soomaaliyeed iyo midnimo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ka hortegi kara qof kastoo isku daya inuu dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbo. Waxaan daqiiqad dul istaagi doonaa waxyaalaha u qabsoomay xukuumaddii intii aan joogay deegaanka. Anigu waxaan tegay iyadoo madaafiic badan ay dhacayaan, maantana waxaan ku noqonayaa ama aan ka imi iyadoo runtii ammaana. Actually waxaan haystaa, waxaan u malinayaa shaqaalaha keliya ee business cardkiisu uu ku shaabadaysan yahay maamulka SSC Khaatumo State of Somalia. Marka anigu employerkaygu waxa weeyaan waa Khaatumo ayaa employer ii ah, waana shaqadii iigu quruxda badnayd, iiguna nafaqada badnayd, runtii iiguna farxadda badnayd intii aan shaqooyin badan ka soo qabtay geegan. Ku dhawaaqidda maamulka dabcan si aad la socoteen 6dii February ayaa golaha dhaqanku ay qaateen in maamulka SSC Khaatumo uu yahay mid hoos iman doona dowladda federaalka ee Soomaaliyeed si maamul ku meel gaar ah ama interim administration waxa loo yaqaano oo hoos iman doona FGS ama the Federal Government of Somalia. Dhisidda golaha dhexe ee 45-ka oo runtii waxaan halkan ka xusayaa also niman naga horreeyey oo 33-ka loogu yeeri jiray oo runtii soo gaarsiiyey meel aad iyo aad looga sii ambaqaadi karo intii anagu aanu iman. Waa mahadsantiin baan leenahay guddiga 33-ka. Golaha fulinta dabcan oo ilaa hadda 9 ilaa 10 wasiir ah ayaa nasiib u leeyahay inaan anigu ka mid ahay. Waxaan idiin sheegayaa in kulamadoodu iyo habdhiskoodu iyo dowlad wanaagoodu uu la mid yahay dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliyeed haddii uusan ka wanaagsanayn. Waxaa xigtay yagleelidii maamulku uu ku tagay safar dheer Xamar, ama waxa loo yaqaano October 19 Declaration, oo si official ah loo aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaalaha kale u qabsoomay waxaa ka mid ah, gacanta kor u taag haddii aad maqashay SSC Business and Investment Forum, right there. Anybody else? SSC Business Khaatumo Forum waa markii ugu horreysay oo deegaanka SSC Khaatumo laga hirgeliyo madal ganacsiyadeed ama bandhig intaasoo kale leeg oo runtii aad iyo aad baaxad weynaa oo magaalada bedelay macnawiyadeedii, dhallinyarada ay qabanqaabiyeen oo event managementiga dadka sameynaya ay ahaayeen dad wada local ah, khubarada ka sheekeynaysay ay ahaayeen khubaro deegaanka wax ku bartay, maalgashiguna laysaga yimi ilaa Garacad ilaa iyo even Columbus itself, qaar ka mid dhalinyaro oo wejiyaan halka ka mida ama xaggaas ku aragnay. Marka waxay doon karaa, ladies and gentlemen, SSC Khaatumo is open for business. Waxaad maqashaan aalaaba in cashuur la ururiyo. Bilow aad iyo aad u qurux badan weeyaan cashuurtii. Waxa ay Khaatumo nasiib u yeelatay, horaa looga dhawaajiyey, inay yihiin maamulka keliya ee haysta shacab midaysan, shacab isagu ku leh waxaan diyaar u ahay inaan Khaatumo anigu cashuurtii bixiyo. Waxaa kaloo aan nasiib u yeelanay inaan idhaahno mar walba aanu meesha joogno waa markii ugu horreysay ee sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay ka dhacdo deegaanka. Waxyaalahaas ama the first stuff waxaa ka mid ah waa markii ugu horreysay oo diyaarad xamuul rakaab sida ay Laascaanood ka baxdo, ay si toosa u tagto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo deeq cunto ah oo 500 oo metric ton ah oo taraagyadii magaalada ay xidheen koone ka koone markii ugu horreysay oo ay deegaanka Khaatumo soo gasho ayay ahayd dhowr bilood ka hor.
Waxaana caawa farxadii ah shipmentigii labaad oo isna ah 500 metric tons in ay hadda Boosaaso ku xidhan tahay, waraaqdeedii canshuur dhaafkana aan caawa saxiixayo, ay deegaanadeena usii socoto. Waxaa kaloo farxad weyniya inaan idinka dhawaajiyo kulamada aanu la yeelanay hay-adaha caalamka ee Muqdisho inay wada yihiin kuwo wada positive ah, wixii hadda ka dambeeyana ay ula macaamili doonaan SSC Khaatumo si direct ah. Mashaariicda ugu horeysa ee aanu filayno February waxaa ka mida mashruuc la yidhaahdo Wasaaradda Qorsheynta ee Xamar iyo qorsheynta SSC Khaatumo ay ka soo wada shaqeeyeen oo Barwaaqa la yidhaahdo, mashruucaasoo qiimihiisu yahay $3 milyan oo bilaabmi doona February 2024. Sanadkii 2023-dii sanad taariikh buu ahaa. Haddaan 10 qodob oo gaagaaban hor istaago, waa maxay qorshaha maamulka Khaatumo u yaala 2da sano ee soo socota? Dabcan qorshe siyaasadeed, qorshe dhaqan dhaqaale iyo qorshe istaraatiijiye intaba wuu leeyahay. Waxqabadkii lasoo dhaafay 100kii maalmood runtii waanu soo gudbinay, laakiinse waxaan idiin taabanayaa waxyaalaha hortabinta u leh 2da sano ee soo socota. Bal Khaatumo maxaa u qorshaysan inaad xoogaa yar wax kasii ogaataan. Ku dheeraan maayo. Arrimaha hortabinta leh waxaa ka mid a: kow, xoreynta iyo xasilinta iyo sugidda amniga dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobollada SSC Khaatumo. Number 2, dibudejinta bulshada barakacday iyo soo celinta kaabayaasha bulshada sida adeegyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, korontada, nadaafadda, ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo adeegyada dowladda. Number 3, waxaa hortabin leeyana ee 2da sano soo socota uu maamulkaygu ka shaqayn doonaa daryeelka agoontii iyo dadkii ku waxyeeloobay jir ahaan iyo maskax ahaanba halgankii lagu xoreynayay deegaanada SSC Khaatumo.
Guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay munaasabadani quruxda badan ee aan ugu dabaaldegayno halgankii aan ugu magac darnay Gunnimo Diid sanad guuradiisii, Ilaahay baa mahad iskale nagu simay caawa. Marka xiga, anigu ka Nimcaan ahaan waxaan ka mid ahaa jamaahiirta qaybteeda fanka. Heesta la yidhaa Calankaadu Leesaan Sool u qaaday habeen hore oo kale aan soo saarnay oo maalintii saddexaad ee dhagax tuurka marka ka socday Laascaanood. Dadka qaar ismaynan lahayn halkaasay gaari doonaan reer Khaatumo, oo waa tii layna odhan jiray dee dhulkuma guura, dadkaa guura, laakiinse dhul ninkii lahaa oo hadhay, martidiina dee waa tagtay. Amarka Ilaahay, reer Sool 100 jeer baan u hambalyaynayaa. Waxaa iska xoreyseen gunnimo, xiqdi iyo xaqdarro. Waxaad midayseen dalkeeni weynaaye Soomaaliya. Dee Soomaaliya reer Sool may ka dhiman weyday dhowr iyo soddonkaa sano ee beenta iyo huuhaada waqooyi ka socotay. Cidda keliya labada gobol isku haysa reer Sool. Anigu farxad weyn bay ayay tahay inaan halgankan qayb ka soo qaato. Soomaalinimaan inaan uga qayb qaato halganka, sokeeyanimana uga qayb qaato. Dad isku dana baanu ahayn marka Awdal iyo Sool ay noqoto, dee USC baan isku ahayn. Marka dad meel fog kala jira, ha dad meel fog kala jira maynaan ahayn. Aniga intaa gacalnimo ay dheereed waxa weeyaan aad iyo aad waa salaamaya xaaskaygina waa joogta caawa. Ha intaa kasako waxaan rajeynayaa biidnillah haddaan anigu reer Awdal nahay, baryahan xaaladaha ka taagan gobollada waqooyi ama gobollada galbeed dalka waad ka war haysaan, Lughaye iyo Saylac iyo baddaasi lagu meereysanayo. Awalan markii hore waxaa la odhan jiray reer Awdal reer Sool bay ku daynayaan, laakiinse hadda waxaanu leenahay bana loogu yimid, waataanu ku kici lahay. Noogu duceeya insha Allah, yaa faatixada noo mara haddii Ilaahay idmo. Caawada hadalkoo nagu badnaa, anigu intaas sii dhaafin maayo.
Iskuulada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeenna halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku Waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.